21 milyan oo dollar. 5 milyan waxayna siisay beesha caalamka, 2 milyanna dowladda Taiwan, 14 milyanna dowladda Somaliland baa bixisay. Markaa waxay tahay guul weyn inaynu hananka inay doorashooyinkeenna aynu inagu lahaan karno ee aan shisheeye inoo maalgelin. Waxa ay aan iyadana qodobka afraad soo qaadayaa, doorashooyinkani guddiga doorashooyinka qaranka xil weyn bay isa saareen. Waxay ku guulaysteen inay maareeyaan doorasho adag oo 2709 goobood ka dhacaysa oo miyi iyo magaalaba leh oo kuyadu foocya dhaafeen. Doorashadii u dambaysay 2017-kii 1600 iyo dhowr iyo konton goobood ayaa 1642 goobood baa laga codeeyey. Waad garan kartaa faraqa labadaa doorasho inta goobood ee kordhay. Taasi waxay ku timi 2017-kii 700,000 oo muwaadin baa xaq codbixineed lahaa, laakiin doorashadan waxaa ku kordhay 460,000 oo cod. 1,065,000 oo qof baa codaynayey, la filayay inay codeeyaan. Marka komishanka doorashooyinku waxay xaqiijiyeen guul weyn iyagoo khibrad badan badankoodu aanay ahayn marka laga tago mudane Cabdifataax iyo Marwe Kaltuun oo iyagu ahaa kuwo komishanadii hore la soo shaqeeyey. Hambalyo ayaan leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale qodobka shanaad, saddexda xisbi iyo komishonku iyo xukuumadduba waxay u wada shaqeeyeen si fiican oo ay ka muuqato bisayl iyo qaangaadhnimo oo aan isxagxagasho iyo xafiiltan lahayn. Runtii iyagana waan ku bogaadinayaa. Arrintaasina waxay muujisay bisaylkeenna ummadnimo iyo nidaamkeenna geedi socodka doorashooyinka. Waxay ahayd doorashadii ugu turxaamaha yarayd xilligii ay socotay, iyada oo dad badani ay damac lahaayeen. Doorashada madaxtooyada lix qof ayaa damac leh, laakiin tan waxaa tartamayey 798 qof baa ku tartamayey ee doorashadan. Waxay doorashadii markaa ugu xanafta yarayd bay ahayd. Arrintaasina guul weyn ayay ahayd. Doorashadan waxaa kale oo iyaduna runtii qiimo weyn lahayd, shaqaalaha goobaha doorashooyinka waa la isdhaafin jiray oo ilaa 8,000 oo qof baa maanta oo dhallinyarada jaamacadaheenna baa minbari iyo galbeed gobol ilaa gobol laysu dhaafiyey, iyo 11,000 oo askari oo sanaaduuqdaa ilaalinayay oo boqolkii saddex meelood laba dalool goboladoodii laga bedelay. Waxayd culays weyn oo dadka badankiisa arrintaasi aanay u muuqan karin. Dhinaca kale doorashadani waxay doorasho ka dacwada yartii hore marka la eego. Doorashadii 2005-tii 25 dacwadood baa maxkamadda tegoo laga aqbalay. Doorashadana 24 dacwadood oo dacwadda Marwe Weris ay ku jirto ayaa maanta maxkamadda yaallo go'aan laga gaadhayaa. Markaa dacwaduhu kama badan tii hore ee way ka yaraadeen baan leeyahay. Natiijada doorashooyinka ayaa dhaqsa ahaa, waayo waxaa la soo kordhiyey system cusub oo data management system la yidhahdo, codadka isu geynaysay halkii lagu raagi lahaa isugeynta codadkaa faraha badan. Arrintaasina waxay dhinaca farsamadana hore ayaynu u qaadnay. Arrimaha faraha badan sumcad bay inoo horseedeen. Guddiga doorashooyinka qaranku hambalyo ayaan leeyahay. Shacbiga Somaliland waa ku bogaadinayaa. Xisbiyada saddexda xisbi qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waan ku bogaadinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku bogaadinayaa. Guusha uu ku leeyay doorashada cidina ka gaasiri mayso. Doorashadii buu qabtay, dhaqaalihii buu bixiyey. Waa ta saddexaadee wuxuu aqbalay natiijadii ka soo baxday, isagoo xisbigiisii laga guulay u guuldaraystay marka loo eego xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay arrinta sagaalaad, dhammaan haweenkii tartanka ka qayb galay way dhaceen. Arrintaasi waxay ina siinaysaa duruus iyo daymo fara badan. Waxa sababay qaran ahaan inaynu isweydiinno waa arrimaha soo baxay. 798 qof baa tartamayey, 28 keliyo dumara baa ku jiray. Waxay u dhigmaan nisbadaasi 3.5%, 3.5%. Iyadoo intaa ay marka horeba yaraayeen bay dhammaantoodna aanay liisaskii guulaystayaasha ku.
Ku soo bixin. Waxaan leeyahay haddii ay waxaana runtii dabarkaa keenay dhibaatooyin dhaqan iyo dhibaatooyin dhaqaale ayaa haweenka ku dhacay. Waxaa saacidi waaye dhaqanka, waxaa saacidi waaye dhaqaalihii ay iminka marwo muxuu ahaa musharax Weris ka hadlaysay ayaa saacidi waayey. Waxay ahayd runtii in si gaara waa ku bogaadinayaa xukuumadda inay ka daysay cashuurihii laga doonayey, laakiin intaasi kuma filayn. Waxay ahayd xukuumaddu inay dhaqaalo kaalmaa siiso haweenka oo gaar u ah oo miisaaniyadda qaranka laga siiyo si loo dhiirigeliyo ayaa mudnayd baan leeyahay. Waayo waxaad arki kartaa hablaha iminka waa tii ay lahayd muxuu ahaa bakhtisuga bay tiri. Anigu bakhtisuga odhan maayo, ereyga saxa ee nidaamka doorashooyinkale waxaa la yidhahaa dhaxal sugaa la yidhahaa, dhaxal sugaa la yidhaahaa. Musharaxa soo bixi waaye ee kaydka ah ama kaydka koowaad ama ka labaad baa la yidhaha. Tusaale markaan soo qaato, saddex hablood baa kaalmaha koowaad ku jira iminka oo dhaxal sugaha koowaada. Waxa weeye Sucaad Carmiye, Aamina Cilmi Fariid oo gobolka Awdal ka tartamaysa xisbiga UCID, Sucaad Carmiye Odowa oo ka tartamaysa gobolka Saaxil xisbiga Waddani, iyo Samsam Maxamed oo iyaduna xisbiga Kulmiye ka tartamaysay gobolka Saaxil. Saddexdaasiba qarkay u saareen inay soo baxaan. Hadday kaalmo heli lahaayeen waxaan leeyahay dee way soo bixi lahaayeen. Saddex kalena waxay ahaayeen kaalmaha labaad bay soo galeen, oo muxuu ahaa Sacdiye Xuseen Cige oo gobolka Sanaag ahayd xisbiga UCID, Saado Jaamac oo gobolka Saaxil iyaduna ahayd, iyo Weris Xuseen oo iyaduna iminka halkan inala fadhida oo iyaduna dhaxal sugaha koowaad sida natiijada iminka ku qoran ee xisbiga UCID gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay arrimaha aynu ku kororsan karno waxaa ka mid ah doorashadan. Xisbiyada mucaaradku waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn oo siyaasi ah oo aan laga filayn, iyadoo aad loo liidayey oo shacbigu lahaa war xisbiyadani waa xisbiye aad u jilicsan. Guulo waaweyn oo siyaasiya bay xaqiijiyeen. Xisbigii Kulmiye ee dalka taladiisa hayey ee xoogga weynaa ee doorashadani ma saacidin, hoos buu dhacay. Arrintaasi waa fariin iyo afti ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Fariin iyo afti bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan waxaynu ka baranaynaa codadka xaddhaafka ah ee ay heleen xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay waa bilow iyo ballaysin wanaagsan ayay bulshadeenna u tahay inay baraarugtay oo dadku wax ku dooran karo qofka ee aanu beelnimo ku dooran, qarannimo ku dooran karo, gaar ahaan da'yarta. Waxaan bogaadinayaa bulshada reer Maroodi Jeex, gaar ahaan da'yartii u codaysay dhallinyaradaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay faan u tahay shacbiga Somaliland in Barkhad Batuun noqdo xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr iyo 20,000 ku fadhiya, oo shan afar xildhibaan ku soo bixi karaan codkiisa, oo shalay lalahaa markii la saadaaninayey 20-ka kursiya Hargeysa yaal marna aan dadka badankooda aanay ku darayn Gabooye kursi buu heli karaa. Ma beentaybaa? Arrintaasi waxay wax ka beddeshay xataa qiimayntii analyskii doorashada. Waxaan leeyahay gobonnimada shacbiga Somaliland bay muujinaysaa arrintaasi. Waxaan leeyahay ka maqnaanshaha iyo tirayarida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bari, arrintaasina waxay iyaduna tahay arrin casharo laga baranayo oo u baahan xal inaynu helno. Beelaha qaar baan dee kuma jirinba baarlamaanka Somaliland maanta, oo qarankana beelo waaweyn ka ah, amaba golayaasha deegaankaba beelaan ku jirin. Maroodi Jeexdan aynu joognaba beelo waaweyn oo tira leh oo taya leh ayaa ka maqan. Waa casharo iyo cibro. Altaariikhu cibar wadunya duwal baa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay natiijada doorashadani waxay ka bi'inaysaa cuqdad beelo dad badan oo bulshadeenna ka mida oo aaminsanaa inaanay guulba gaadhi karin, inay jiraan nidaam gaara oo lagaga xakamaynayo saami qaybsiga iyo hoggaaminta talada dalka.
Badanoo inaga mida baa aaminsanaa inuu jiro isxulufaysi gaar ah oo aan u suuro gelinayn inay dalkanba ka taliyaan. Arrintaasi way beenowday. Waa maanta kuwa ugu kuraasta badan golaha Jamhuuriyadda, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay meeyare ka yihiin dadkaasi aan ka hadlayaa Ceergaabo, Burco, Hargeysa. Maanta golaha wakiiladana waa deegaanada ugu badan. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay ahayd barkumataal, inay iska ahayd cuqdad, inay ahayd wax la cululubtay ee aan ahayn wax saxa. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxyaalaha runtii aynu u baahanay inaynu xallilo arrimahaasay ka soo baxayaan. Wixii wanaagsan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaana waa
Timeka ayaa dhacay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan yahay. Waxaanu mar walba ka cudur daaranaynaa oo aanu raali gelinaynaa dadweynaha faraha badan leh ee hoolku ka.